Madaxweynaha ma so macnihii walaalayaal, ma run buu sheegayaa mise been buu sheegayaa? 2 sano oo kaamila ayaanu adkaanaynay, guula aan soo hoynay. Mise beenuu sheegay mise run buu sheegay? Idinka ayaa inoo sheegi doonaa, shacabka Soomaaliyeed ah. Waxaan rabaa marka technikadii meeshaasi waa la xaabsaday, qaarna waa la gubay. Raxweyn 9 tiknika ah oo Shabeellada Hoose iyo askartooda lala soo qaaday, 8 finito la musica. Hal zuu baa ku jiray, qoriga zuuga loo yaqaan, kaasi inuu badbaaday in kale ma ogi, laakiin 8 yaa tiknikisa warsanaya. Kabihiyaa cuslaaday, kabihii ayaa cuslaaday. Kabtay ma aragtaa ka dhacday kabtay. Horaan kuugu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa orodka soo bilaabay, amiir orod soo bilaabay. Ardaydu maxay noqonaysaa? Amiirkiiaba amiirulmu'miniin ma dhihino Robow iyo amiirkiiaa orod soo bilaabay. Hee, amiirkii ayaa orod soo bilaabay. Diyaaraddii buushbuushka waa tii uu ku soo fakaday. Maalin ka horna wuxuu yidhi maalinna dhaqaaqi maayo, wasiiradaa soo socda, xildhibaanadaa soo socda, dhammaantayada meeshaasaan ku baaba'aynaa. Aawahe ila Soomaaliya ii geeya waay. Walaalayaal, meeshaasi ciidan dhegtaa loo daray dhiigga. Madaxweynihii Soomaaliya sawirkiisii ee ku yaallay degmada Aadan Yabaal oo uu isagu booqday oo Odawaaj booqday oo macnihii mas'uuliyiin fara badan ay booqdeen, sawirkii inta la soo jaray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la bireeyey, sawirkaa lagu qalay. Mise been baan sheegayaa? Sawirka marka lagu qalay, Habar Gidir iyo Abgaal ayaa haddana issii dacaayadaynaya. Sawirkana waa lagu qalay hadda ogow, iyagiyaa isi sii dacaayadaynaya haddana hadhadha'dooda. Weligaa taas oo kale ma arag. Sawirkiina waa la qalay, haddana waa la isdacaayadaynaya. Saasaa tahay, saasaa tahay, saasaa tihiin, saasaa tihiin. Warbixino kala duwan baa isoo maraaya. Yah, Ismaaciil Tuur Yare Mursado miya? Sirdoon baa isaxaaye. Ismaaciil Tuur Yare aniga Raxweynaa la igu sheegay sirdoonka warar kala duwan, laakiin laba taliye, midna Raxweyn inuu yahay, midna Mursado inuu yahay, sidaasaa warbixinta sirdoonka goobta dagaal ay noo sheegeen. Kan Mursadaa badbaaday, Cabdimaalik Ismaaciil miya? Kan Raxweyn ee xoreeyey Xaradheeraa dhintay, saasay ugu dhexeen. Marka sirdoonnada waxa iskhilaafina, ma arkayse soo saxa ninkaasi inuu Mursado yahay. Tuur Yare horta ma arkayse Raxweyn lama baxdo, wayse dhici kartaa in ma arkayse macnihii Raxweyna uu noqdo, laakiin warbixinta aan haynaa hadda waxaa weeye ninkii Xaradheere xoreeyey inuu Raxweyn yahay, meeshana uu ku dhintay. Taasi iga soo xaqiijiya, kollay waad i daawanaysaa. Walaalayaal, ciidanka dhegtaa dhiigga loo daray, wax isi salaamaa ma jiro, waa la kala fiigay, waa la kala cararay. Walle Abdicasiis Lafta Gareen siyaasi waa, laakiin rag ammaantii meershaa riye ismaalaha dhaama. Inkastoo Soomaalidu ay tiraahdo annagana abaal yar uma aynan gelin Soomaali iyo gaar ahaan dadka Digil iyo Miriflaha aan ka dhalanay, fan iyadoon ahayn. Maxaan saas u leenahay? Dagaalkan markii wejiga koowaad baa la qaadaa la yidhi, keliib baan soo duubay aniga. Wejiga koowaad waa soo gebagabaynay, wax yaraa inoo dhiman, xaflad baan qorshoodana saasuu ahaa. Wejiga labaad baan bilaabaynaa. Wejiga labaad waa xaggee? Waa Mayland, waa Kismaayo iyo Baydhabo iyo Afgooye inta u dhaxaysa. Waxaan dhahay askarta Maylanow, meel walbo aad joogtaan hal tallaabo ma gedin kartaan. Haddaan wax amri karno, amar waxaan idinku siinay dagaal Shabaabaa la gelaa inta laydin dhaho, hal xaba qushku ma siin kartaan.
Marka aad siinaysaan annagaa idiin sheegayna. Siiba ilaa iyo February 2025-ka, 24-ka miya, maba dhaqaajin kartaan waxba waxba. Maxaan sidaas u dhahnay? Waxaa la doonayay ciidamadan 70,000 ah iyo wixii Kismaayo jooga in ma arkayse dagaal la geliyo, dhabarka laga wada toogto. Markaas kadib sida Kismaayo Raaskamboni loo weeraray in Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe loo weeraro, dhulkan webiyada la qabsado, Shabaabkana ay isla shaqeeyaan, dowladdana ay isla jiraan. Yacni Shabaabkii iyo Villa Soomaaliya waa isla shaqeyn. Shaxda sidaasay ahayd. Yacni ciidanka in dhabarka laga jebiyo sida Hirshabeelle iyo Galmudug loogu laayay ciidamada qaranka Soomaaliyeed, in xoogga Raxweyn iyo macnihii Axmed Madoobe iyo la baabiciyo. Siyadiyaashaydii cusub. Hadda ma fahmaysaa? Qorshaha sidaasuu ahaa. Yah, laakiin waan u dignay annaga. Markaan digaynay waxyi ma aynan ogeyn, walciyaadu billaah, aqoontaas ma gaarin. Laakiin waxaan ogeyn Liibaan Seefle wuxuu yidhi kii Murursada waa ku daayey. Warnimayow, laba taliyaa meeshaas jooga. Midna waa macnihi waa Murursade, waa la og yahay. Kan labaad inuu Murursade yahay, inuu Raxweyn yahay baa la isku qaldaaya. Marka idinkaas soo kala xaqiijin doona. Laakiin mid baa dhintay. Kan Raxweyn hadduu yahayna waa kii xoreeyey halka loo yaqaano Xaradheere asalkeeda. Marka si kastoy ahaataba midna waa la soo badbaadiyey. Si kastoy ahaataba waa laba Cabdimaaligaan rajaynaya. Si kastoy ahaataba ma arkayse macnihii waxaanu dhahnay dagaal ma geli kartaan Raxweynay hadda mailano no. Khiyaanadii hadda maanta waa aragnaa. Isku soo wada duubarka meeshaasi waa lagu go'ay Habar Gidir iyo Abgaal kii rabay inay Mayland qabsadaan dagaalka beenbeenta iyaga hadda isturturiyeynaya. Xasan Cali Nuur nimay dhahaan ayaa wuxuu soo qaatay sawirka Xasan Sheekh Maxamuud oo Aadan Yabaa lagu biraynaayo, culimmada lugaysa ay biraynayaan ayuu soo qaatay. Wuxuu ku soo qoray mid baa wuxuu soo qoray Maxamed Bashiir ay dhahaan Maxamed Xaashimiya, Abgaalow waa idiin damiir, waa idiin damiir iyo dadnimo xumo in sawirka madaxweynaha qaranka uu wiil yar oo Baay iyo Bakool ka yimid. Ninkan waa Habar Gidir, weli Baay iyo Bakool baa ku qafilan, ogow. Ha, haddii reerkooda la weydiiyena hal degmo keli ah Soomaali kama degana. Ninkan Sacad inuu yahay baan u malaynaa. Sacad Soomaaliya hal degmo Caydiid sow intaasi ma dagaalamin. Hal degmo keligood ma degana. Hal degmo oo keligood ay degan yihiin soo saar. Layliyan kuu dira caawa. Weli maskaxdii waxaa ku dhegan isagoon Soomaaliya oo dhan hal degmo aan ka lahayn keligii degan yahay baa wuxuu doonayaa dad lix gobol iskale inuu macnihii yidhaahdo ma arkaysa macnihi Baay iyo Bakool, Baay iyo Bakool. Macnihi wuxuu rabaa Raxweyn oo dhan inuu Baay iyo Bakool ku koobo. Shabeellada Hoose maa ku riyoota? Axmed Diiriyaa aakhiro aaday. Shabeellada Hoose, Shabeellada suu lahaa war ashaado shacday nafta kaga baxday. Hayo walba lafaygaa lagu duuguu dardaarmay. Biyomaal iyo Digil iyo Miriflaa yidhi wallaahi laguma aasi karo. Cadaadaa loo qaaday maxaa hantooshiisi ama naxashkiisi. Hadda ma fahmaysaa? Haddii dhulkeena la geliyana waxay dhihi rabaan awowgeenaa ku duugan. Yaa ka yeelaya waxaas? Awowgaa geyso cadaadano, awowgaa meydkiis maxaa noo keen annaga? Marka Baay iyo Bakoolaa weli ku dhegan, laakiin annaga uma jawaabayne. Bal Habar Gidir iyo Abgaal wuxuu leeyahay Abgaalow waa idiin damiir iyo dadnimo xumo in sawirka madaxweynaha qaranka waa kuwii Baydhabo lagu soo bikri jabiyey Baay iyo Bakool. Sababtaasaa ka keenaysa ilaan Caydiid isagoo haabara ka dagaalamaya dhuun dhashiika ku dheggan ooliyo burshaato marsan ayay Raxweyn dhabarka xabad dhac ay kaga soo siiyeen isagoo dhaawacan waddada toosan xataa uu soo mari waayo duulduulaaya dugulluu ka soo galay. Sacad kalaa qabsaday Suuq Boocle kurkay ka goyen way dhammaystireen. Waraysi isagoo Salkaa go'ay. Wiilkiisaa ushii loo dhiibay Baydhabo. Markii loo dhiibay odaygaaba roonaa. Habeenkii in la xareeyo 3da galabnimo Baydhabo lagu xareeyo, Bakoolna laga soo qabsado. Markii dambe wiilkiisii say delsay 1999, 1999kii, islaantii la siiyey ee Saleebaan abaalmarinta loo siiyey, iyadoo macnihii madaxtooyada fadhida goor aroor ah oo ay sugayso in quraac iyo beer iyo waxaasi loo soo sameeyo, ariirey aa la yidhi, ariirey surun, ariirey surun, allah hogayey bacayey, ariirey iyey ay la soo bood iyey. Afmayga marka la qabto nimankan oo macnihii weyn midi wadata markay qabtaan afmayga si fiican ay ugu hadlaayeen Ilaahay amarkiis. Sidii marka kalena ma naqaano eelaaydu oran ay dhahaan. Kuwa hadda kahor markii Galmudug lagu laayay niman raxweyna macnihii baabuur Hakaba iyo Berdaala lagu qabtay, waxaa saaran ciddii xagga wax ku laysa, waa laynaynaa ay dheheen. Ani marka way la soo xiriireen, waxaan dhahay macallinow, ani median ka hadlahay, waxaan dhahay shacab looma dilo, dadkan wax ma galabsan, laakiin dadkii wax galabsaday waa in laga gooyaa, iska dhaafa, musaafir waa musaafir miskiin walow kaana suldaan. Marka kamaradda ay ugu qabteenoo macnihii nimankii gobolladaasi ka yimaada afmayga ma naqaano dhahay, afmay waxaa ka soo go'ay kan ma arkayse asalka ah baadiyaha looga hadlo mid ka daran. Sidii islaan aan arkay hadda ka hor Yurub aan ku arkay oo waayeel ah Soomaaliya, markay qamriga cabto af adduunyadan aan looga hadlinaa ka soo go'ay ay dhaheen. Hadhadha'deeda hadda fahmaysaa. Marka islaanta Xuseen Caydiid markii lagu qabtayna madaxtooyada, nimankan Bay Bakool taasaa ka keenaysa. Nimanka Miriflaha indhaha gudgududan, Digil Miriflaha way ka cabsadaan, 9 jeer reer Mudug ay ka daran yihiin. Markaasaa marka ariinay marka la yidhi iye, markay xaqiiqsatay inay aarare yihiin, markii hore waxay isleen dhallinyaradiina oo kugu dheldhel iye iye islaantii Xuseen Caydiid iye ay tiri naagtiisuu ka carara dadogow, nin naagtiis ka cararay waay. Raxweyn edab darro ma yaqaanaan. Kamarad intay ka duubeen ma fuulin, video kama duubanin, kintirka kama taabanin, ma farafaraynin, dahabka kama furan, iyagoo 4 sano duurka ku jiray oo gaajo ah. Hadda ma fahmaysaa? Si sharaf iyo xurmad leh ayay Xamar u keeneen gabadhaas iyadoo dahabkeeda xiran tahay. War gob ma tahay? Iyagu saas bay ula dhaqmaan dadka. Hadday ka adkaadaan marastay dilaane, marastay kufsadaane. Gabdhaha ayaan dhoweyd hadda macnihii gabar reer Shabeelle inay tahay aan u malaynayo, baabuuray kala degeen, way fulfuleen lagulaha. Adoo qori wata ma qof shacaba xabad qori ku taagaysaa? Cuqdad walbo aa u qabtid nin shacab ah qori laguma taago. Waxaa la iska dhiciyaa markuu qori haysto, ama qori u dhiib, aadna qori hayso iska kay dhici dheh, wax la qaatay waay. Laakiin qori aan wataa miskiin shacab oo gacmo laalaadinaya ayaan qori ku qabanaa, maxaase raganimo? Wallaahi billahi ninkaa waa ka cabsi geli. Hadda qori u dhiib isna, laba qori qaata, markaas ka adkaaw, kaa cararo haddaad moment fulay waay kaas waaye. Marka Habar Gidir Abgaal aan ku noqonaya. Abgaalow, waa idiin damiir iyo dadnimo xumo in sawirka madaxweynaha qaranka uu wiil yar oo Baay iyo Bakool ka yimid uu degmada Aadan Yabaal ku jeexjeexo. Shalay waxaa idinka qornay gabadheenna guur ma leh haddii masaajid Cali Guduud ay caawa ku hoydaan. Haddase maxaan idinka qornaa? Laakiin Sheekh Shaakir ka warran, tusbixiisii iyo kondomkiisii iyo macwiistiisii hadda isla wiil Baay Bakool ka yimaaday sow bannaanka ma soo dhigin, anna life uma soo tabinin. Ee kuwaasna ma hilmaanteen. Markaad Abgaal ku wiirsanaysaan, bal how about Sheekh Shaakir, yaa Xanaan, yaa Mannaan, yaa Salmaan, kuwii ku duuli kari waaye Awalna dadka u sheegaya dadka dhintay baan soo noolaynaa ruuxda malagga dambiil isagoo ku wada macnihii dadka uu nafta ka soo qaadqaaday oo sariiraha jiijiifa intaan ka daba baxnaan ka soo dhignaa nafta waa soo daadinaa, qof walba jiifkiisay ugu imaan wuu toosayaa. How about Abgaal? Marka wuu jawaabay, wuxuu yidhi Xasan Cali wuxuu leeyahay afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Maxamed Bashiirow, intaasi idiin dhaafi maayo adigay inta kula garaadka ah. Sheekh Shaakir xusuuso weeye baa iyo bakoosha aad sheegaysid madaxtooyada iyagaa idinku wardeeya Galmudug. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta ma arkaysa macnihii Habargidir iyo Abgaal xisaabtaasay macnihii ay dhex joogaan cawada. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, Aadan Yabaal Xasan Sheekh Maxamuud ma joogo, askarina ma joogo, waxaa jooga culimada lugaysa, iyagaa hadda caawa gacanta ku haya. Xitaa eriyaday sifeeyeen, 25 kilomitir ayay joogaan ciidamadii ma arkayse dowladda qarankeena Soomaaliya. Intaasi waad iga haysaa. Marka sirdoonka warar bay soo afuufayaan caawa, annaguna war ma daynayno. Su'aal baan qabnaa marka. Shirka Villa Soomaaliya ka dhacay Odowaa Yuusuf Raage waan u geli doonnaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka markuu dhacay ilaa iyo dagaalka uu socday waxaa la waayey Genaraal Odowaa iyo Cornel Shuute. Genaraal Odowaa iyo Cornel Shuute waa la waayey. Jaani cirib meel ay dhigeen waa la waayey. Sidii loo weysanaa annagaa soo helnay. Horta Odowaa baan soo helay, Villa Soomaaliya oo caawa joogay. Ciidankiina qaar noloshaa lagu kaxaystay, qaarna waa la laayey. 73 askari waan hubaa aniga, 47na nolosha in lagu waayey anaa og. Wixii kaloo intaasi dheeryahay xisaab naga baxsanna way soo bixi doonaan. Hal qodobaan rabaa marka. Shuute ninka ay dhahaan waayahan waa ka joogi weynay. Waxaan uga joogi weynay nin weriyuu samaystay. Ninka weriyaha wuxuu dhahaa macnihii meel ooda isagoo taagan oo ciidamo tuuto xiran isawiruu dhahaa, muuqaal iga duubuu dhahaa, ma arkayse macnihii kadib heesaa la soo saaraa mar walba maanta oo dhan, ma arkayse macnihii isagaa meel walba yaal, telefishinka qaranka ha dhihin, inta ha dhihin, beejajka ha dhihin, TikTokka ha dhihin. Maxaa loo soo saara marka? Maxaa loo soo saaraa? Waxaan ahay naftii hore dhadhadhadhadhadhadha nacabow gumaysa. Heesta maaragtay ninka ma dhibaan, Ilaahay ha u naxariistee, ma dhibaanka waxay dhahaan ma guursanno. Markay dad rabaanna way ku dadbadsadaan, walaalehen aan xumaynay ku leeyihin, kursigay rabaan. Marka macnihii markay dan ka gashay heesahoodana waxay dhahayaan macnihii way qaadanayaan, marka kalena waa midgaan waayey, waa boon. Marka Shuute wuxuu nagu waalay beryahan meelaha isagoo taa gacanta saa u tilmaamaya, eryadan oo dhan anaa xoreynaya camal, meel ood ood ah inta macnihii wallay rag wuu isbaray, raggii wuu isbartay. Ha ilka doofaarsaansan, cid aad siri kartaan maalin damba ma jiro. Nin guri xaaraan ah degan ayaa lagu leeyahay qaadi maxkamadeed buu noqon karaa, cadaaladuu samaynaya, cadaaladda muu isaga iska bilaabo. Nin guri xaaraana deganaa wuxuu ku leeyahay waan jihaadayaa, guri xaaraanuu degan yahay, xoog uu ku haysto, uu ku ilmo dhalaayo. Nin guri xaaraana deganaa wuxuu ku leeyahay dhul baan soo xoraynaya, isagaa dhimasho raba, aakhiro wuu ogyahay xisaabta ka horraysa ninkaas. Marka ummaddeena waa la ajiray, been baa loo sheegay. Maanta dhan waxaa lagu saarayaa waxaan ahay naf hore iyo gadaal iga mara, horena ma ogola in laga maro wax yar macnihi.
Inuu isagu inuu hogaaminayo muujiyo camal, sidii filmaanta Hindiga Ajay iyo Sunny Deol iyo Dharmendra iyo ma arkayse, wax ma iiga sheegi kartaa dilkii walaalkay Suuraj oo kale? Hadha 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 hadha.